Maxay dowladda Imaaraadka Carabta u noqotay far ka dheer dowladaha kale ee ku yaala dunida Carabta? Maxay tahay sababaha ay ugu lug leedahay burburka waddamo fara badan oo muslimiina oo ku yaala caalamka Islaamka? Maxay hadda ka wadaan gudaha waddanka Suudaan? Dowladda oo hogaamiye Cabdifataax Burhaan ee dagaalka wajahaysa maxay u kala dhinteen dowladda Abu Dhabi? Warbixintan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qoraallo xasaasi ah oo wargeysyada ka faallooda arrimaha dunidu ay ka qorayaan dalka Imaaraadka Carabta oo 10kii sane ee ugu dambeeyey saameyn ballaaran ku lahaa qaar ka mid ah dalalka ku yaala dunida Carabta iyo sidoo kale dunida Islaamka. Dowladda Imaaraadka Carabta wixii ka dambeeyey gugii Carabta ee waddamo fara badan madaxdii ka talinaya xilka looga tuuray, waxay madaxda Abu Dhabi bilaabeen inay sameeyaan faragelin arrimaha dibadda ah oo ay ku sameynayaan qaar ka mid ah dalalkii madaxdooda xukunka laga tuuray. Meelaha ugu horreysay ee dowladda Imaaraadku ay saameynta ku yeeshaan waxa uu ahaa dalka Libiya, iyagoo ka soo horjeestay dowladdii loo dhammaa oo shacabka Liibiyaanku ay samaysteen. Taa beddelkeeda waxay gacan siiyeen hogaamiyihii militariga ee howlgabka ahaa ee lagu magacaabo Khaliifa Xaftar. Khaliifa Xaftar oo magaalooyin badan oo ku yaala dalka Libiya qabsaday, waxa uu bilaabay inuu si ba'an ula dagaalamo dowladdii Tarabulus fadhisay. Arrintani waxaa lagu eedeeyey inay dhalisay kala qaybsanaan baahsan oo siyaasadeed iyo weliba in xal loo waayo in dalka Libiya si fudud wax looga qabto. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey arrimahaasi inay ka dambeysay. Dowladdii Tripoli fadhisay waxaa u soo heliyey oo garab siiyey dalka Jamhuuriyadda Turkiga, taasi oo noqotay mid badbaadisay. Hase ahaatee, markii siyaasadda Imaaraadku ay gaabis ka noqotay gudaha waddanka Libiya, xaaladda ayaa isbeddeshay oo iminka waxay u muuqataa inay deganaanshiye ka jirto, inkastoo aysan dagaallo dhicin, haddana weli tii siyaasadeed waa lagu kala qaybsan yahay. Aan ku soo wada markaana aan ku keeno waddanka Yemen. Dalka Yemen oo hadda dhibaato ba'an oo insaaniya ay ka jirto, dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay si ba'an uga soo horjeesatay nidaamkii waddankaasi ka jiray oo hogaaminayay Cabdirabbi Mansuur Alhaadi. Dowladda Cabdirabbi Mansuur Alhaadi oo Yemen ka talisa waxaa markii hore gacan siiya dowladda Sacuudi Carabiya oo xulufo iyo gacan wadaag la ahayd dalka Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee, Imaaraadka ayaa markii dambe taageeray kooxa gooni ugoosada oo doonaya inay Yemen laba u kala qaybiyaan. Arrintani lama oga waxyaabaha ku qasbay Imaaraadka, laakiin dadka qaar waxaa la leeyahay, sida ay ku falanqeynayaan, ujeeddadu waxay tahay in aysan xasilooni siyaasadeed iyo mid amniba aysan ka dhicin dalkaasi Yemen, si danaha Imaaraatiga uu ka leeyahay ay wax badan uga fulaan. Meelaha qaar waxaa lasoo bandhigay, sida jasiiradda Suqatra, in dowladda Imaaraadka Carabta xitaa dhirtii halkaasi ku taallay ay xididaha u siibtay, islamarkaana ay gaadiid ku qaadatay iyadoo geynaysa dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, waxyaabaha lagu eedeeyay waxaa ka mid ah Imaaraadka in arrimaha nabadgelyo xumada ee dalkaasi ugu abuureen ay tahay in dekedaha waaweyn ee Xudayda ay ka mid tahay ee dalkaasi Yemen aysan shaqayn. Waa jiri karaan arrimo kale oo siyaasadeed oo qarsan, laakiin markan waxaan ku keenayaa waddanka Suudaan. Halkan waa meesha tooshka ugu weyn ee Imaaraadka Carabta uga shidmay, kadib markii madaxweynaha waddankaasi ama hogaamiyaha militariga ee waddanka Suudaan, Genaraal Cabdifataax Burhaan, uu dowladda Imaaraadka Carabta ku tilmaamay Jamhuuriyadda maafiyada. Sababta magacan oo loogu sheegay Imaaraadka ayaa lagu tilmaamay in ay gacan siinayaan kooxda RSF ta lagu magacaabo ama Dacmu Sariic, iyagoo markan gacansaar la sameynaya Cabdifataax Burhaan dhinaca ka soo horjeeda, gaar ahaan Maxamed Xamdaan Dagalo iyo sidoo kale mas-uuliyiin la sheegay inay joogaan Afrikada Dhexe oo gacansaar la leh kooxda Wagner ee caloosshaqaystayaasha dalka Ruushka ah, halka dhinaca Liibiyana uu ka soo biritaarayo ninka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar oo ciidamadiisa Imaaraadka Carabta danaha ay ka leedahay dalka Suudaan ay fulinayaan. Ku-xigeenka hoggaanka militariga ah ee waddanka Suudaan oo ah nin genaraala ayaa toddobaadkan ka soo hor muuqday warbaahinta.
Waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadku iyadoo wax gargaar u eg iska dhigaysa inay Jaad geynayso oo ay gacan siinayso qaxootiga Suudaaniyiinta ee halkaasi ku barakacay. Waxa uu sheegay in ay taageerayaan Daglo, islamarkaana hub fara badan ay halkaasi ka soo dejiyeen, taasi oo hadda lagula dagaalamaya, buu yidhi, xukuumadda Khartuum. Sidaa darteed waxaynu Imaaraadka ku tilmaami karnaa inay tahay dowlad maafiya ah, sida uu hadalka u dhigay ninkaasi sare ee u hadlay militariga waddanka Suudaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ay la xiriirtay wakaaladda wararka AFP si arrintan ay uga jawaabto, wax faahfaahina waa ay bixin weysay. Laakiin sargaal ka tirsan dowladda Uganda oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi dowladda Uganda waxay aragtay diyaarad siday hub loo ekeysiiye gargaar agab ah oo ku socotay dhinaca Jaad oo dalkooda soo martay. Waxa uu sheegay in diyaaraddaasi ay agabka ee waday ay ka muuqanayeen calaamadda dalka Imaaraadka Carabta ee diblomaasiyadda loo adeegsado. Waxaasi oo dhan waxaa la leeyahay Imaaraadka waxay ku noqonayaan ceeb iyo wejigabax. Taa beddelkeeda waxaa la leeyahay Imaaraadka waxaa ku qasbaya in arrimahaasi ay sameeyaan in dahabka fara badan ee kooxda Dacmu Sariic ay ka qaadayso gudaha waddanka Suudaan in si sharci darraa lagu geeya Imaaraadka, kadibna lagu iibiyo suuqyada ku yaalla waddankaasi, iyadoo laga dhigayo product ama waxyaabaha ay soo saartay dowladda Imaaraadka Carabta. Suuragal ma tahay, daawade, sida dowladda Suudaan ay ku tilmaantay Imaaraadka inay u muuqato dowlad maafiya ah? Imaaraadku waxa uu hadda joogitaan iyo muuqasho ku leeyahay gobolka Geeska Afrika, iyadoo sidaad la socoteenna Jabuuti ay hore isku qabteen DP World oo dekedii Jabuuti lagala laabtay heshiiskii lala galay. Arrimahani waxay muujinayaan qalqalka iyo walaaca laga muujinayo dowladda Imaaraadka, siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo weliba faragelinta ay ku hayso waddamada nugul ee ku yaalla Carabta iyo qaar ka mid a dalalka Bariga Africa. Tani waxa ay dadka qaar ku tilmaamayaan in Imaaraadku iminkay u muuqanayaan tallaabooyinka ay qaadayaan mid cabsi leh. Ninka lagu magacaabo Alex de Waal oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda ka faallooda waxa uu leeyahay Imaaraadka xaaladooda hadda waa mid u muuqato cabsi cabsi oo aan si fudud loo qaadan karin. Imaaraadku ma sidan ayay kusii socon doonaan, mase isbeddel ayaa wixii hadda ka dambeeya u soo jeesan doonaan oo la xiriirta siyaasaddeeda arrimaha dibadda? Wakhtiga ayaa ka jawaabaya, isaga ayaana loo dhaafi doonaa.
Durdur Hosbital, waxaan ka taxadarnaa daryeelkaaga iyo midka qoyskaaga. Isbitaalka Durdur, hoyga daryeelka caafimaadka qof iyo qoysba.